Si wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo kusoo dhawaada warkeenii habeennimo oo idinka imanaya istuudiyaha Somali Channel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadani caawa warka waxaa u diyaara anigoo Muna Faysala. Iminkana kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa soo dhaweeyey go'aamadii golaha guurtida iyo guddida doorashooyinka Somaliland. Kusimaha xoghayaha guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Yuusuf, oo shaaciyey in uu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo eedeymo u soo jeediyey wakaalada biyaha ee Hargeysa. Waxaa maanta si rasmiya Dhuusamareeb uga bilaabmay wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo looga arinsanayo muranka ka taagan doorashada 2021-ka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadayadii warka. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.